Arrinta koowaad waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxay soo gaadhay ilaa maanta ilaa caawa warar naxdin leh oo ah inay colaadi ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn, oo laba beelood oo walaalaahi ay hore dhowr jeer isugu dileen. Colaaddaa maanta ka soo cusboonaatay waxaa ku dhintay dad fara badan oo sida lay sheegay tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo toban. Waxaa ku dhaawacmay dad badan. Labadaa beelood ee gaar ahaan wada degaa Darar Weyne ama gobolka ama degmada gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan ugu baaqayaa in colaadda la joojiyo anoo idinka wakiila. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqliga loo soo noqdo. Waxaan tacsiyadaynayaa ciddii inaga geeriyootay dagaalka naxdinta leh. Waxaan Ilaahay uga barayaa inta dhaawaca ah in Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, salaadiinta, xukuumadda, guurtida, dhammaanteen inaynu gurma degdega ka galno sidii colaaddaas loo joojin lahaa.